Walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigga qabsada ayuu yidhi, laakiin waxa keeni kara inaad xadhigga Ilaahay aad ku kala tagtaan oo tafaruqa keenaya ka fogaada. Alla subxana wa tacala yidhi wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waxaa dib loogu celiyey nicmaddii Ilaahay u galay ahayd, xaaladday ku noolaayeen iyo sidii marka ay ahaayeen ayaa Alla subxaana wa tacaala uga warramaya. Marka Alla wuxuu yihi markaa wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, bal xusuusta nicmadda Ilaahay korkiina uu sii dhigay oo ahayd markaa id kuntum acdaa, aada isku haydeen, yacni kuwa markaa col isku ahoo aan isbixinaynin, aan markaa isreebaynin. Ilaahay baa markaa waxuu risaaladii Ilaahay soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, faallafa bayna quluubikum, qalbiyadiinni Ilaahay isku keenay oo isku soo dumay. Fa asbaxtum binicmatihi, nicmaddii Ilaahay waxaad ku noqoteen ikhwaana, walaalo, kuwa isjecel oo walaalaa. Idan alukhuwa iyadaa markaa ah waxa weeyaan ictisaam bikitaabillah haddii la qabsado, waxaa meesha imanaya markaa alikhwa ilahi, markaa wey walaalnimo islaama imanaysa. Waxaa markaa ka baxaya wixii markaa waxa weeye halkaa geli lahaa, dhex geli lahaa ayaa Ilaahay ka saaray. Wa kuntum calaa shafaa xufra, waxaad ahaydeen ba Alle subxaana wa tacaala yacni god naarahoo dab ka shidmaayo geerkiisaad jigtoona marka aad ku dhawaateen markaa inaad ku dhaqdaan oo aad ku hoobataan oo fa anqadakum minha, Ilaahay baa markaa idin badbaadiyey. Muxuu idinka badbaadiyey? Kufri iyo gaalnimo iyo inaad cadaab ku dhici lahaydeen baa Alla idinka badbaadiyey. Kadalika yubayinu llahu lacalakum yubayinu lahu aayaatihi lacallakum tahtaduun. Aayadda Ilaahay waxaa ku khatimay sidaasoo kalen buu Ilaahay idinku cadcadaynaya oo Ilaahay kitaabkiisa idinka warramaya, waxa idinka idin hanuuninaya ee dariiqa saxa idin marinaya ayaa Ilaahay idinka warramaya. Raabidadaasi walaaya iyo isu xidhkaasi wuxuu ahaa walaalayaal waxa weeyaan raabidadii markaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay oo ahaa raabidada leedahaa alquwa islaamiya. Ilahayna muxuu leey inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha marka mu'miniintii iyagaa walaala ah, dadka mu'miniinta ayagaa walaala ah. Kelimada ikhwa marka Alla ka warramayo macnaheedu markaa ma aha waxa weeyaan shay markaa labada qof isjeclaadaan une, waa mabda islaamiya weeyaan. Mabda islaamiguna marka waa mid in iimaanku la socdaa, oo haddii markaa waxa weeyaan ukhuwadaas aad markaa wax yeelaysaay waxbaa ka dhalanaya. Xadiis nabiga sal allahu alayh wasalam waa kilahaa almuslimu akhulmuslim, muslimka kale muslim waa walaalkii. Idan xaaladaas lagu jiray ee waxay ahayd xaalad Ilaahay ka badbaadiyey ummaddii wakhtigaa jirtay, oo Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey diintiisa iyo kitaabkiisa. Qadiyadda labaad oo ah marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala falimaada khalaqa annaas bilqabaa'il, Ilahay muxuu ummadda uga dhigay qabaa'il? Markaa waa malaa in la isweydiiyaa dadku. Haddana waxaa la is odhan karaa su-aal baa imanayso, maxaa qabiil laynooga dhigay marka haddayna markaa qabyaalad markaa waxweya Ilahay isagaa inooga warramay qabiilka wuxuu inooga dhigay iyo ujeedadu ka rabay, kitaabka Ilaahay baa lainooga warramay. Ilaahay wuxuu uhi yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha khabiirun ina Allaha caliimun khabiir. Ilahay wuxuu yihi marka waxaan idinka dhignay buu Alla yidhi dhidig iyo lab baan idinka dhignay, annaga idinka abuurnay oo idinka dhignay mid lab iyo mid dhidig, oo nolosha marka waxa taranka ayaa Ilaahay markaa marka taranku halkaasuu markaa lagu ilaaliyey in Ilaahay abuuray marka horeba dhidig iyo lab. Maxaa maanta jira markaa kuwada markaa laba rag ba wax iska dayi kara, maxay ka sheekeynayaan markaa wax wey maxay leeyihiin markaa? Idan markaa mawaasiintii ayaa Ilaahay basharka u dhigay ee Alla ku abuuray bay rabaa inay weeciyaan markaa miisaanka Ilaahay ku talagalay ummadda inay ku noolaato oo bulshooyin ku horumaraan oo ay ku tarmaan oo ay dad jira ku noqdaan, waa taranka Ilaahay nin yani waxa weeyaan dakar uu uumay qof lab wax lab iyo wax dhidig uumay. Alla wuxuu marka waxaan idinka dhignay mid lab iyo mid dhidig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, shacbiyo iyo markaa qabaa'il baan idinka dhignay baa la markaa. Maxaa laynooga dhigay markaa? Si markaa taranka loo ilaaliyo, si markaa qaraabada loo ilaaliyo, litacaarafuu, isku garataan markaa. Oo Ilaahay subxana halkaa muxuu ka ilaalinayaa? Rixmkii baa la ilaalinayaa, tarankii baa la ilaalinayaa, ummaddu markaa waxa weeyaan waxa dhaxalkii baa la ilaalinayaa. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay diinta, kama hor imanayso markaa waxa weeyaan walaalnimada islaamka ah iyo markaa waxa midnimo kama hor imanayso. Laakiin Alla muxuu yihi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa ka sharafta leh.
Ee karaamada leh ee khayrka badani waa ka idinku cabsi badani Alla ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxuu og yahay wax kasta marka, waana khabiir Alla subxana, waa caalim waana khabiir. Marka aayadda marka waxa weeyaan waxay markaa ka hadashay saddex arrimood oo muhima. Marka awalan marka waxa weeyaan waxay ka hor timiday aayaddu shayga inagu markaa iskugu faanka ee la isugu faano, ee qabyaaladda la isugu faano, ama reheelyo la isugu faano, ama laandheeri la isugu faano bay ka hor timiday. Oo maxay tahay tira aayaddu marka? Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa. Ma kala sarreeyaan marka, qof kasti waa lib iyo dhidig, waa dad Ilaahay wada abuuray wey. Marka weyn qadiyadda labaad marka waxa weeyaan waxay qadaysay inay dadku ka yimaadeen Aadan iyo Xaw ay ka yimaadeen, oo yani waxa weyan aabbo kaleata ay ka yimaadeen. Maxaa markaa waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala taasay markaa waxa weya noo caddaysay. Waxa kale markaa waxa ka warrantay aayaddu in ay tahay markaa waxa weeyaan shayga markaa yani waxa aayadda Ilahay uga warramayo in ay tahay in la isku garto oo nasabkii la isku garto ayay markaa ka warrantay. Ta u dambaysana aayadda waxay ka saddexaadna waxay caddaysay micyaarka iyo qiimaha lagu kala sarrayn karo muxuu yahay markaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabaa'ilka markaa waxa weeyaan iyo yani waxa weeyaan inay ummaddu shucuub noqdaan ma ahayn shay madmuuna oo ay isku gartaan, oo markaa waxa weeyaan tarankii iyo qaraabadii iyo ehelkii in la isku gartaay yani mid la caayay ma ahayn. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ansaabta iyo marka qabaa'ilka aad carbeed aad buu u yaqaanay markaa waxweeyaan. Waxaana la yidhaahaa markaa Abubakr radi Allahu canhu ninka ugu yaqaanay nasabyada iyo dadka markaa kala yaqaanay buu ahaa, oo qofku inuu kala yaqaano qabaa'ilka iyo dadku say yihiin iyo yani waxa weeyaan macrifadaasi diintu kama ay horumanin. Qaybta labaad markaa maxaa lagu kala sarreeyaa haddaba? Dii sidaa markaa qabiilka Ilaah u abuuray shayga lagu kala sarreeyaay muxuu noqonayaa? Shayga lagu kala sarreeyaay waxa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kaasaa darajada lagu qaadaa, darajada lagu kala sarrayn karaay kaabuu noqon karaa. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam khudbadiisii uu muslimiinta la hadlaayay maalintaa saxaabada wuxuu lahaa: yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin cala alacjamiyi walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmar calaa aswadin walaa liaswadin calaa axmarin ila bitaqwa Allah. Saasuu nebigu sal Allahu alay wasalam dadow wuxuu yidhi Rabbigiin waa waaxid. Nabiga sal alla alay slam la hadlaya markaa saxaabadii, Rabbigiin waa waaxid markaa oo Ilaah aad caabudaan waa mid kaleati. Ilaahay subxana wa tacaala huwa alwaaxid. Markaa cibaado aan u gudbino, aabbihiinna mid buu ahaayo waa Aadan calayhi salaam. Marka Ilaah kalaataa leedihiin, aabbo qurana waa ka wada timaadeen. Marka kama sarreeyo, dhegaysta buuri nabigu sal Allahu alayh wasalam, kama fadli badano nin caraba oo markaa waxaan jidcad iyo mid cajama iyo mid markaa waxaweyn cas iyo mid madow iyo mid madow mid cas kama fadli badno. Maxaa lagu kala fadli badan yahay? Maxaa lagu kala sarreeyaa? Waa Ilaahay taqwadiisa. Markaasaa nebigu sal Allahu alayh wasalam allahuma hal balaqtu buu yihi. Marka walaalayaal, yani tafaadulka iyo kala rasayntu kaas buu markaa ahaa. Haddii nasabku markaa uu markaa waxa weya cid meel gaadhsiinayo oo cid uu darajaynayo oo cid uu qiimo u yeelayo, waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu soo markaa waxa weya inoogu sheegay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo wiilkiisii halkay kala mareen. Markaa wax weya nebi buu ahaa, inankiisi Ilaahay marka u waxyoonayay 950 sannadood buu markaa qoomkiisa u yeelayay, dacwad buu ku jiray. Ilaahay muxuu uga aqbali waa markaa inankiisii inuu soo noqdo. Ilahay ba Qur-aanka inooga warramay: wanaadaa Nuuxu ibnahu. Alla wuxuu yihi wanaadaa Nuux ibnahu wa kaana fii macsilin. Nuux wuxuu u dhawaaqay ba Alla yidhi wiilkiisiioo meel markaa ka fog joogay, oo muxuu ku yidhi: yaa buneerka macna, soo raac markaa, walaa takun maca alkaafiriin, war kuwa gaalada raacina noo kaalay. Muxuu markaa ugu jawaabay? Qaala saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaan Alla u kicay buu yidhi xaggaa buurtan biyaha. Waa markii waxa weeyaan dee la amray Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii inuu la baxo oo doontii uu ku qaado, oo yani waxa weeyaan Ilaahay amarkii siiyey, oo biyihii samada iyo kuwii arlada ay soo baxayeen, ayaa Alla subxaana iyo Nabi Nuux u yeedhay wiilkiisii. Isaguna muxuu ugu jawaabay? Halkaasaan tagaya. Alla wuxuu subxana isagoo ka warramaya, qaala Nuux isagoo la hadlaaya, maanta ma jirto meel markaa lagu nabadgelaye, Ilaa man raxima Allah, nin alla markaa ilaa man raxima, Ilaah u naxariista mooyaane amarka Ilaahay lagama nabadgalayo e na soo raac buu. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa ninkaasi inuu gaal noqday oo uu ka tegey. Waxaala baynahuma almowj fa kaana min almughraqiin. Waa ka marka mawjkii iyo baddii baa kala teeday, wuxuuna noqday markaa wiilkii Nebi Nuux dhalay calayhi salaam kuwa markaa waxa weeyaan la qarqiyey oo cadaabta markaa ku dhacay. Marka haddii uu nasabku nebi markaa wiilkiisii wax u tari waayey, adiga markaa waxa weeyaan dariiqii saxdaa markaad nasabkii ka weeciso oo aad la marto dariiqa maanta aynu isla wada garanayno markaan arkayno, halkuu inoo wadaa markaa walaalayaa? Billah calaykum, halkuu inoo wadaa markaa? Allah subxana wa tacala markaa saasuu wuxuu noqday buu yidhi. Markaa waxa weeyaan wiilkaasi sidaasuu noqday. Nuux Ilaahay buu la hadlay markaa. Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayu marka arxam wiilkaygii buu ahaa, anigaa dhalay markaa, waa inakaygii. Waxa marka wacdigaaga iyo ballantaana waa xaq, markaa xukunkiisu wanaagsanay waa tahay. Markaa maxaa wiilkaygii markaa waxa weeyaan? Nuux jawaab baa la siiyey. Nasab waxba kuma jire meeshu, waa caqiida le markaa, waxa waa iimaan baa jira. Markaa yani waxa maxaa loogu jawaabay? Qaala yaa Nuux inahu, qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun saalix baa ila markaa ahlkaaga maahine, waa inahu camalun kayru saalix baa, waa camal kayru saalixa baa Ilahi subxana wataala. Camal kayru saalix macnaha waxa weeyaan, yani waxa weeyaan ama wuxuu marka wax adiga ha kaa yimaado oo wiilkaaga ahaado, laakiin kani waxa u qornaa inuu markaa weeyaan. Idan halkaas marka maxaan ka arkaynaa? In Alla subxaana wa tacaala yani uu nebigaas wiilkiisii ku badbaadi waayey sharaftii nebigaa lahaa in lagu badbaadiyo. Kadalika qisada marka kale arkayna waxa weeyaan Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, nebigii marka wuxuu abulbashar oo ahaa ayaa marka waxa weeyaan aabihii intuu la hadlaayey iyo intuu marka waxa weeyaan uu la diinta u sheegaayey oo aabba markaa wuxuu lahaa yaa abi laa tacbudu shaydaan, waa kii markaa aayaad badan iyo markaa waano badan u gudbiyey, waa kii iska diiday. Markaa Nebi Ibraahim markaa waa iskaga tegay oo aabbihiina waxa weyan wuu qaadan waayey. Haddii markaa waxa weeyaan taasna uu nasabku iyo markaa waxa weyan tolku uu wax u keenayo, Nebi Ibraahim baa aabbihii soo celin lahaa. Marka Ilahay baa Qur-aan ka warramo: wamaa kaana istikfaara Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu anahu caduwu lilah tabara'a minhu ina Ibraahiima la xaliimun awah baa Ilahay yidhi. Ibraahim markaa waxa weeyaan ma aha baa la yidhi markaa mid markaa aabbihii markaa marka istikfaar u weydiinaya oo markaa Ilaahay inuu dembi dhaafo markuu ogaado ilaa can mawcidati. Mawcidadaas waxaa la yidhi markaa yani markii ay yidhaaheen markaa iga fogo uu yidhi, markaasuu salaamun yidhi sa astakfiru laka, waan kuusoo dembi Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Marka waa laga reebay. Marka falamaa tabayana waa markii la yidhi markaa ninkaas markaa ku iimaan helayo maahayn isaga tag, ayaa Alla wuxu yidhi markaa markuu u caddaad Ibraahim inuu ninkan aan aabihii uuna rajo lahayn, waa uu ka markaa beri noqday. Markaa tabara'a minhu, beri buu ka noqday Ibraahim. Marka waxa Ilahayna muxuu ku tilmaamay? La awaahun xaliim. Marka wax weeyaan baa Ilahay ku tilmaamay. Walaalayaal, yani nasabku inuuna markaa waxa weeyaan uuna markaa haddii uu markaa ka weecdo dariiqa xaqa ahaa, haddii uu meel gaadhsiinayo halkaa buu gaadhsiin lahaa. Mu'miniinta marka aakhira marka la tago, Ilaahay subxana wa tacaala uu ka warramayey: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta aakhirada taga Alla wuxu yhi marka maalinkaa kolka suurta la afuufo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortago, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax maalintaa nasabaho maalintaa ka dhexeeya ama wax u taraaya ama markaa wax ku qabanaya, camalkaagii saalixa markaa unbaad u tagaysaa. Alla wuxu uhi faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninka miisaankiisu uu u culays noqdo ee markaa waxaan camalkii saalix ahaa uu culaysiiyo miisaankiisa, kuwaasi way liibaaneen. Ninka miisaankiisu uu khafiifo ee markaa dembigiisii batana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, falciyaadu billah. Ilahi saas subxana wa taala kuwa marka kuwaana saasay noqonayaan. Idan markaa maxaa meesha noga noqday? Qabiilku inuu shay madmuun ahayn, laakiin inuuna ahayn markaa asalka markaa waxa weeyaan ka wax kuu taraya haddii aad markaa waxan aakhiro ama ku badbaadinaya, ama haddii uu qofku xaqa ka leexdo diinta ka taga uu noqonayo nasab lagu haynayni kaasu markaa waxa weya aayaadkaasi nooga warramay. Maxay tahay marka haddaba marka in soo noqono shayga la caayey ee diintu ay islaamku u diiday ee aada markaa loo ceebeeyey waa shayga la yidhaha qabyaaladnimada, la qabyaalada ee tacasubka ee iyada markaa waxa weeyaan loo qayliyo ee iyada loo waxa weeyaan loo waasho Ee iyada markaa waxa lagu indho beelo, taas weeyaan ta islaamku markaa u caayey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam arrinkaas markaa wax badan buu saxaabadiisa u caddeeyey oo uga warramay. Waxaa nabigna markaa wuxuu leey nabigu sal allahu alay wasalam, xadiis Abi Hurayra warinaya radi allahu canhu, ayaa nabigu sal u yidhi markaa: ina Allaha casa wajalla qad ahdaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, antum bani aadam wa aadam min turaab, layadcanna rijaalun fakhra biaabaa'ihim inama hum faxmun min faxmi jahannam, aw layakunanna ahwana cala Allahi min juclaanin alatii tadfacu bianfiha annatina. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy. Xadiiskan marka waa xadiis aad iyo aad weyn. Wuxuu nabigu ka warramay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka geeyey yani waxa weeyaan cubiyat aljaahiliya, jaahiliyadii markaa waxa dhaqankeedii xunaa iyo arrinkoodii indhaha markaa indhala-aan tahayn, dariiq markaa waxa weyan meel aad u socotay ayna jirin, iyo markaa iskufaantii iyo markaa waxa weeyaan kala sarrayntii Ilaahay baa idinka geeyey, iyo kufaankii aad ku faanayseen markaa isugu faanayseen aabbayaalkii kaa alle waa idinka kaxiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa jiraya un? Mu'minun taqiyun, mu'min iimaan leh oo alla ka baqay oo qalbigiisu uu ku jiro iimaan, iyo markaa faajir markaa shaqiya. Labadaa mar markaa waxa weyn qof iimaan leh oo Ilaahay markaa ku xidhan oo alla ka cabsanaya. Wuxuuna nabigu sala allahu alayh wasalam waxa weyn antum bani aadam, antum banu aadam ayaa tihi markaa banu aadam, Aadam caruurtiisii baa tihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Aadamna markaa maxaa laga abuuray? Turaab, ciid baa laga abuuray. Idan adiga markaa aabbaha ciid baa laga abuuray, adi waxaana laga abuuray nudfatii nabiyullaahi Aadam markaa waxa weya ilaa yowm alqiyaama. Idan markaa maxaa kala dhexey dadku markaa waa sawaasiya, waa dad markaa way siman yihiin. Markaa mar haddii waxa weeyaan aad ciid ka abuur, aabbaha ka abuuran yahay, asalkii uu yahay markaa ciid ahaa, adiguna markaa turaab baa tahay, markaa waxa weeyaan maxaad sheeganaysaa? Markaa waxa weeyaan maalka iyo jaaha iyo nasabku meel kuma gaadhsiinayo. Man abdaa camaluhu bihi amaluhu lam yusci bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dibdhiga aakhire marka la tago ee layskula tartanka la galaayo, nasabkiisu horumarin maayo buu markaa. Idan markaa nabigu muxuu sala allahu alayh wasalam iskaga tagtaan buu yihi waxa faankaa iyo iskufaankaa iyo markaa iyo bahashaa xun eed markaa haysataan, haddii kale waxaadna yani ka hoosaynaysaan buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Yani waxa weeyaan oo Ilaahay yani aad yani waxa Ilaahay agtiisa aad ka noqonaysaan xaarwalwaalka xune, yani waxa weeyaan jiidaaya markaa xaarka inaad markaa wax weeyaan ka hooseynaysa, markaa kuwa keliyataad noqonaysaa. Idan qofka qabyaaladda iyo tacasubka iyo bahashaas markaa waxa weeyaan la socdaayey darajadaasuu leeyahay. Xadiis markale nabiga sal allahu alayh wasalam oo uu warinayo markaa Jubayr bin saxaabigaasi ayaa wuxuu yihi markaa waxa weeyaan ana rasuula llahi sala allahu alay sl qaala annahu qaala laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiyatin. Xadiiskii nabiga sal allahu alay wasalam, bahasha ninka u qaylaya u yeedhaya yaa reer hebelaa ee ama markaa u dagaalamaya ama markaa u cadhoonaya ama iyada markaa wuxuu dhiiga ugu koraayay markaa naga mid maaha buui markaa. Idan yani camalkaas xune qofkaasi uu samaynaayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maaha dariiqadiisii, ma ahana hadyigiisii, maaha markaa wax weeyaan. Oo markaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaasi camalka uu ku jiro, intaa uu ku jiro, nin dariiqii hadyigii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aan maraynin buu noqon markaa weya. Laysa mina. Idan waa xadiis, waa arrin weyn markaa, naga mid maaha markaa wey, ma aha buu markaa waxa weeyaan dariiqayagii iyo hadyigagii kuma socuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskan nabigu sal allahu alay wasalam oo saxaabigaas markaa Jundub bin Cabdillahi Albajali radia allahu canhu uu warinayana waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam man qutila taxta raayati lacmiyati aw cumiyatin yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatu jaahiliya. Qofka ku dagaalama yani waxa weya calanka markaa bahasha markaa wax indhaha leh jaahiliyadda ee casabiyadda ama iyada ugu gargaarayo ama markaa waxa weya iyada markaa ugu nusraynayo, dhimashada ninkaas uu dhintaay waa dhimasha jaahiliya markaa waxa idan waa arrin khatara, yani waa arrin aad u khatara. Markaa dhimashada aad dhimanaysahay waa khatar marka aad ku dhimataa adoo xaaladaa ku jira, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala dee waa haysataa waqti oo markaa qalbigaagii dib ugu noqoto. Waa xanuuno, waxani waa marad bulshada ku dhacay, afraaddeediina ku dhacay, u baahan la iska daaweeyo. Xadiis kale nabiga sal allahu alay wasalam uu ka warramayo uu lahaa marka wax weeyaan xadiiskuwaas uu lahaa Marka ninka marka waxa weeyaan man kharaja buu nabi sal alla alay slam uu lahaa, man kharaja min daacatin wa faaraqa jamaacatin famaata maata maytatan jaahiliya. Qofka markaa ka baxa daacaddii, waa marka ummadda muslimiinteedii maamulkeedii iyo wax midnimadeedii, kuna markaa waxa weeyaan jamaacadeediina ka dhex baxa, oo maanta marka waxa weeyaan yani midnimada ummadda laga hadlayaa iyo xukunkoodii iyo maamulkoodii ummaddaasi ay ka dhex baxaa, markaa yani wuxuu ku dhimanayaa kaasi meyte markaa jaahiliga, jaahiliyaddii waxay ahayd marka waxa weya. Xadiisku waa sidaas nabiga sal allahu alay wasalam marka waxa weeyaan man kharaja calaa ummati marka waxa weeyaan yadribu biraha wa faajiraha walaa yataxaasha. Yani qofka marka waxa weeyaan dee mu'miniinta marka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofkaasi qof ummaddii marka waxa weeyaan ka baxay oo yani waxa weeyaan keedii marka waxa weeyaan wanaagsanaa, yani waxa weeyaan iyo kii markaa waxa ummaddeedii ka dhex baxayoo ballan aan lahaynoo u socdo un markaa waxa weeyaan kaasi markaa wuxuu noqonaya nabi sal allahu alay wasalam falaysa minhu walastu minhu. Xadiis kale nabiga sal allahu alayh wasalam arrinkaa kaga warramaya sida loo ceebeeyey uu ka warramaya nebigu, yacni ceebta ay leedahay markaa bahashaasi. Nebigu sal lla alay salaasa min alkufri, yani waa camalka kufriga ka mid tahay saddex qofka la yimaada markaa camalka kufriga, acmaasha ahlu kufriga ay sameeyaan ayay ka mid tahay bu nebigu sal allahu alay wasalam. Maxay tahay saddexdaasi? Shaqu ljayb waniyaaxatu wa dacnu fi nasab. Xadiiska marka halka maxalu shaahidkaa wa dacnu nasab baa marka weyan qofka marka waxa weeyaan uu yani wax ka dhintaan, yani wax marada dildilaaciya ama markaa qaylo iyo ooyaan naga mid maha buuri kama yani jeebkiisa dildilaaciya ee markaa waxa weeyaan yani calaacala ee qayliyo ooya marka waxa weeyaan ama qayliyo ee markaa waxa weeyaan qaylo markaa waxa weeyaan ooya markii ilmo qof ka dhinto ee Ilaahay subxana wa tacala inaa lillahi wa odhan waaya, iyo ka markaa waxa weeyaan ee ceebeeya markaa nasabka iyo qabaa'ilka ceebeeya naga mid baa Nabi sal allahu alay slam. Kaasi marka waxa weeyaan waa kufri buuri, waa acmaasha kufriga ah ee dadka ehlu kufriga ay sameeyaan. Idan yacni nasabka ceebayntiisu iyo wax ka sheegiisu wax yar ma ah. Waxaa maanta innagu aan ku dhaqanno ama aan iskaga kaftamayno ama aan ka dhiganaba nolosheenna markaa inaan ku dhaqanaayey waa arrin markaa waxa weeyaan mashii'a oo xun markaa oo fool xun oo diiday diinta islaamku, Nebi Maxamedna aada markaa uga hadlay. Saddexdaas marka waxa weyan waxay ka mid tahay buu yidhi, waa arrinka aan ujeednaay waa dacnu nasab, nasabka in la ceebeeyo. Qabiil dhan baad markaa leedahay markaa wax jira ma qabiil dhan baan markaa waxa weeyaan weliba markaa aan takoornay oo aan ka dhignay dad aan qiimo lahayn oo aan markaa waxa weeyaan dadka ka hooseeya, waxaan markaa bar leeyihiin markaa saddex shan marka loo qaybiyo barh baa markaa nusa. Waxaasoo dhan diinta islaamka ma jirto. Waxaasoo dhan markaa waa hadyigii nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaasoo dhan waa wixii Nebi Maxamed salaatu wasalaamu caleyh aada uga qayliyey. Xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy marka wax weeyaan oo saxiixaynka ku jira, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabiga jaliilkii, kunaa fii qazaatin baan ahayn buu yihi, yani waxa duulaan baan ahayn baan ku jirnay yani saxaabigaasi. Fakacasa rajulun min almuhaajiriina rajulan min alansaar. Nin markaa muhaajiriintiiya markaa waxa weeyaan ayaa wuxuu markaa laag ku dhiftay oo dabada ka haraatiyey nin markaa ansaartiiya ayuu haraatiyey. Markaasaa waxa uu yidhi kii ansaariga ahaa ayaa qayliyay, wuxuu yidhi yaa lil ansaar, qayl yaa reer hebel ay buu yidhi. Markaa kii muhaajiriintaana yaa lilmuhaajiriin. Labadii marka islaamin baa waa loo qaybsama nabigo sal allahu alay wasalam dhex jooga, yani baasha halkay gaadhsan tahay. Fasanaca dalika rasuul llahi sala allahu alay wasalam, nabigu waa maqlay arrintaa. Faqaala wuxuu nabigu sal allahu alay maa baala dacwat aljaahiliya, war maxay tahay buu yihi qayladan jaahiliga ee aan maqlaayo maxay tahay buu nabigu sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu ya rasuul allah, kacasa rajulun min almuhaajiriin rajulan min alansaar, nin markaa muhaajiriintiiya ayaa wuxuu laagay ku dhiftay nin ansaartiiya. Markaasaa nebigu aad intuu uga xumaaday ayuu nebigu sal yihi dacuuha fa inahaa muntina, ka taga buu yihi, waa wax qurun leh. Markaa muxuu ku tilmaamay nabiga qabyaaladii iyo reer hebelnimadii iyo baashii lala qayliyaayey. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam waa qurun, qurun buu yihi, waa qurun, qurun buu yihi. Markuu ku tilmaamay ninkii gabayaaga ahaa muxuu yidhi ee Soomaaliga ahaa ee Soomaaliga dhabta ahaa, gabayadu marka waxay ka hadlaan yani waa raggii ummadda baraarujinaya. Markaa waxa weye bahashii khalqiga heemisadaa loo hodaaday buu yihi, halbowlaha midii idin jirtaa dabada haysaan buu yidhi.
Bahashii halbowlaha ina jartay ayaan dabada haynaa. Markaa ninkii kale ee markaa muxuu kaasi muxuu ahaa? Waa Timacadde, Ilaahay u naxariistee. Kelmaddaas yidhi ma waxaa yani waxaa loo hareeyey bahashii khalqiga hemisaa loo hareeyey, halbowlaha midda ina jara weli dabada haysaa, tii baan dabada hay. Markaa wuxuu yihi ninkii markaa Abshir Baxadlana, qadartaasa iga hiilaysay, qolama sheegteen buuri. Haddayse qadartu markaa aynan ii odhanin reer hebel baa tahay, maba sheegteen buuri. Qabiilka Soomaaliya meesha ay isla martay iyo meesha ay gaadhsiisay waan ka tegi lahay. Markaa wax weeye idan markaa walaalayaal, bahashaasi markaa wax weeyaan waa sidaasuu nabigu markaa wuxuu yihi, war ka taga buu yihi, waa qurun. Markaa wax weeyaan innagana maanta halkee marayna? Waxaan leenahay halkaan isla marayna iyo sidaan maanta u taagannahay. Muxuu ina yidhi markaa Timacad weliba gabayga muxuu ku yidhi? Jeeron qabyaalada la beeniye, qaadkan lagu waashay, qabyo weyn Soomaalida ee qiiradaadi runbeena. Markaa weligaaba qiiro jaad iyo qabyaalada inala haray, ma run baa misoobe xaqiiqa? Markaa labadaas baa inaga sheega khayrkeen, mustaqbalkeennii, horumarkeennii, dadnimadeennii, taasaa inaga reebtay. Jaad iyo qabyaaladaa inaga reebay. Labadaa intaynaan ka tegin oo markaa aan meel markaa wax weeyaan marna geel dugsi meel qabyaalada markuu ka hadlaayey muxuu ku soo gebagabeeyey? Dirdir la isku laayo intaan weerar daba joogno oo dumarku weerkii sidaan danabihii waayey, kollaba joogsan maysaa intaan duuna joogtaan. Danabaha maa garanaysaa? Marka waa wiilasheegii dumarkii waayey. Danab yaa lahaa intaan isku laynana buuri. Danab waa hashii, war hashii reer yaa naga qaaday, war yaa xoolahayna, war meesha waxba laguma gaaro. War Ilaahay ha laga boqo, la soo noqdo. War xaaladdu waa xaalad khatara weyn. Markaa wey xaaladda maanta aynu ku noolaa xaalad khatara weyn. Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis kale markaa wuxuu lahaa: ina Allaha tacaala awxaa ilaya an tawaadacuu. Wuxuu Ilaahay ii waxyooday nabiga sal Allahu alayh wasalam in aad markaa waxa weeyaan aad markaa tawaadac la timaadaan, oo man tawaadaca lilah rafacahu llah. Ninka Ilaahay markaa hoos isku dhigaa, Ilaahay baa kor u qaada. Laakiin ninka iskor yeelaa ee isdarajeeyaa ee reer hebel anaa markaa waxa weeyaan waa Ilaahay baa markaa yani waxa weeyaan dhaadhiciya. Marka Ilaahay wuu sarraysa. Ninka iska kor yeelaa, Ilaahay markaa tawaadac la yimaada, Ilaahay rafacahu llahu, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Ninka kibrana markaa waataynu ka soo hadlaynay, marka Ilaahay markaa hoos buu dhigaya. Marka nabigu sal xadiiskaas uu warinayo markaa Cayaad binu Xamaar radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi sal ly slam: ina Allaha tacaala awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooduu yidhi an tawaaducu. Tawaaduc baa loo baahanya qofku marka Ilaahay markaa isku duldhigo, xataa laa yabqiya axadun calaa axadin, ilaa uu markaa midkiin ku xadgudbin. Tawaadaca la kaale midkiina kale soo u xadgudub markaa waxa weyaan baqi iyo xadgudub ku sameynay oo caaya ama uu landheer u sheeganaya ama markaa reer muka yahay. Walaa yafqar uunan ku faanin u faanin axadun calaa axadin, axadna axadkiisa markaa la kaale. Markaa tawaaduc markaa waxa weeyaan yani waa shay mu'minka markaa sifaatka mu'miniin bay kamid tahay. Markaa weeyaan bahasha markaa waxa weeyaan kibirka iyo markaa asal sheegashadu, walaalayaal, Ibliis baa naar kaga baxay. Oo Ibliis Ilaahay markuu yidhi markaa waxa weeyaan Aadam u sujuud, muxuu yidhi markaa waxa weeyaan qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Muxuu Ibliis markaa ku faanay? Asalkaygii anigu waa naar buu yidhi, naar baa layga abuuray. Aadamna markaa waxa weeyaan dee turaab baa laga abuure, yani waxa laga dhoobaa laga abuure, ma dhoobaa naar u sujuuda? Markaa waxa weeyaan idan markaa waxa weeyaan yacni isagu markaa wuxuu ku faanay inuu naar buu sheegtayoo dee naari markaa waxbay gubtaa, waxba ma tarta markaa waxa weeyaan, laakiin dhooba maxaa ka soo baxaya? De wax wanaag marka weeyaan. Marka taasaa Ilaahay jannada kaga saaro. Maxaa le markaa waxa bax baa le jannadii saabu kaga baxay. Marka kaasi waa kibirkii iyo dhaandha uu sheeganayey ayaa markaa wuxuu Aadan kaga markaa yani wax Ibliis kaga baxay. Haddii markaa waxu intaa kaga baxno taa qabyaaladda maanta halkaa gaadhay ee sidaa inoo gashay dhibaatooyinka, bal waxaan taabanaynaa waxoogaan soo koobaynaa bal dhibaatooyinka iyo aathaarta raadka ay ku reebto mujtamacyada. Markaa wax weya awalan yani shayga qabyaaladda la yidhaahay markay mujtamac markaa waxa weeyaan ay dhaadka dhigato ay dhex gasho, waxaa baaba'a oo markaa daciifa caqiidadii alwalaa walbaraa. Walaa walbaraa, walaa walbaraa waxa weeyin qofka mu'minkii markaa cidda uu welihiisa iyo kalgacaylkiisa iyo nusradiisa gargaaska siinaayo waa inuu gartaa mu'minku siinay. Markaa baraadadiisi iyo wuxuu ka beri noqdana gaal buu ka beri noqonaya. Markaa wey idan qofka mu'min, qofkii markaa mu'minka ahaa markuu walaalkiisii kale markaa wuxuu ka fogaado oo cadaawad iyo markaa xumaan Iyo markaa waxun qabyaalad ay kala fogeyso, halkaa waxaa ku dhimanaya markaa waxa weeye walaa walbaraaga baaba'aya markaa, waana khatar markaa wuxuu yeeno adiga walaa xubbigaaga iyo kalgacaylkaaga iyo cidda aad jeceshahay iyo ciddaad markaa wax weyn u dhimanayso iyo cidda aad u kaalmaynayso waa iyo markaa waa mu'minka markaa, yani mu'minka markaa wax walaalkaaga markaa. Laakiin haddaad ugu kaalmayso kelida markaa inaad ku reerkiina intaad markaa ama qabiilkiisa istaagto oo kii kale walaalkaaga aad kula dagaalanto ama qiimihiisa aad ku qiimo tirto ama aad markaa ugu faanto, markaas waxay noqonaysaa dhaawac baa gaadhaya marka weeyaan. Oo marka wax weeyaan caqiidadaasi markaa waa yani ilaalinta iyo nabadgelyada iyo ximaameynta markaa waxaan dadka mu'miniinta acdaada iyo markaa waxaan kuwa gaala adana ka ilaalisa markay mu'miniintu markaa ay haystaan oo kuways yihiin. Sababta markaa caqiidadaas markaa walaa walbaraaguna waa dadka markaa isku dumidooda iyo midnimadooda ayay markaa wax weeyaan aad cajiib ugu tahay. Sidaasoo kale markaa waxa weeyaan ayuu Alla subxaana wa tacaala lahaa, yani isagoo mu'miniinta la hadla, laa yattakhidi lmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Mu'miniintu kama yeeshaan markaa waxa weeyaan kuwa ay jeclaadaan oy waxa weeyaan kalgacayl u qabtaan mu'miniinta ka sokow. Adiga mu'minka oo walaalkaaya haba kaa fogaado markaa wax weeyaan, laakiin ha ku colaadsani markaa wax weeyaan oo qabyaaladii reer meel ha u fogeynin. Meel uu uga baahan yahay in looga nusreeyo inaad uga nusrayso, meel uu u baahan yahay inaad uga gargaarto aad uga gargaan weydo, yani qof markaa hoojiyey baa markaa tahay. Nabiguna sal allahu alayh wasalam wuxuu lahaa xadiis Ibn Cabaas uu warinaya radi allahu canhuma ana nabiya sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: awfaqu cura aliimaan, iimaanka markaa waxa weeyaan meelahayga ugu adag iyo xarigadeeda ugu adaga la goyn karin maxay tahay markaa waxa weeyaan almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah, Ilaahay dartiina wax loo jeclaado oo lagu xidhiidhiyo, Ilaahay dartiina markaa wax lagu necbaado. Kaasaa markaa wax weeyaan saasuu markaa nabigu sal allahu alay wasalam yani walxubu fi llah walbuqdu fi llah, Ilahay dartii u jeclow, Ilahay dartii wax u xidhiidhi, Ilaahay dartii u jeclow, Ilaahay dartiina markaa wax ugu cadhoo oo waxa dulmiga iyo markaa waa lagu cadhoo. Saasaa markaa wax weeyaan. Arrinka labaad ee markaa qabyaaladdu ay markaa waxa weeyaan ay markaa raadka ku yeeshay, waxaa baabi'isay qabyaaladdu walaalnimadii iimaanigay baabi'isay. Maanta ma jirin markaa wuxuu nin ugu kaalmaynayo ninkaasi reer hebel soo maaha, uguma kaalmaynaysid marka wuxuu reerkiina hadduu ka hor yimaado walaal islaamiya mana difaacaysid marka waxa weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu nalaa marka inama almu'minuuna ikhwa. Marka qabyaaladdu waxay markaa dhaawacday, waxay dhaawacday ama daciifisay ikhwadii iyo walaalnimadii islaamnimada ayay meelka marka weeyaan. Ilaahayna qur-aanka muxuu ku lahaa? Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Xataa haddii markaa laba mu'mina, mu'miniintu waa walaalo, haddii markaa dhib ay ka dhexdahay islaax iyo markaa wax heshiis ka dhex rida markaa wax weyan wattaqu llaha lacalakum turxamuun. Marka yani waxa weeyin walaalnimadu darajadaa sare qabyaaladu maanta ayadaa markaa ka xoog badatayoo waxaa la isku xidhiidhinayaa ama la isku jeclaynayaa markaa waa reer hebelnimo iyo markaa kii kuu dhow iyo kii tola markaa meesha waxaa ka baxaysa markaa ukhuwadii islaamiga ahaa. Mu'miniinta markuu Ilaahay ka warramayey halkay gaadheen iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa, Ilahay markuu gaadhay markaa iimaanka qalbigood u galay, muxuu Alla laha? Waladiina tabawuu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saasaa Ilahay ku ammaanay kuwa mu'miniinta ahaa ee markaa ansaarta ahaa markay u yimaadeen walaalahoogii soo hijrooday. Marka Alla muxuu yidhi markaa yani waxay markaa waxa weeyaan waxay u jeclaadeen markaa kuwa soo hijrooday, markaa way jeclaadeenoo way soo dhaweeyeenoo qalbigoodana markaa yani waxba uguma qabanayn. Idan marka waxa weeyaan innaga quluubteenna maxaa maanta ku jira? Marka reer hebel waxba looma siin, waxba maxaa laynoogu galay, maxaa sidaa loo marka wax weeyaan bahashaasi marka waxa weeyaan meeshaa bayna marisay. Marka Alla subxana wa tacala muxuu ku aboon marka wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dhib kastaba xataa ha qabaane way uga doorbidi jirta, way waxa weeyaan way uga doorbidi jirta walaalahoodoo iithaar bay u samaynayeenoo ayagay marka waxa weeyaan siinayeen oy markaa kusoo dhaweynayeen. Ilaahayna subxana wa tacala uu ku ammaano marka wuxuu yidhi marka waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa markaa bakiilnimada iyo shaxiixnimada naftooda laga saaray kuwaasi waa muflixiin baa Alla ku tilmaamayo, yani siay isku jeclaayeen isku karaameynayeen ayaa Ilaahay ka warray marka wax weeyaan. Marka walaalayaal waxa weeye yacni waa arrin aad iyo aad u qiimo laho, waxa weeyaan aad iyo aad u cajiiba iimaanku markuu qalbiga galo. Marka qabyaaladi maxay samaynaysaa? Ay maanta inagu samaysay ukhuwadii islaamiga inaga yaa meel iyo dhibaato ugeysa. Waad arkaysaa marka waxa maanta ka dhacaya saaxada iyo caalamka ka dhacaya. Xadiis kale Nucmaan bin Bashiir radi allahu warinayo wuxuu yihi yarfacu uu markaa nabiga u kor yeelay mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu nabi sal allahu alay wasalam taban.
Tusaalaha mu'miniinta buu nebigu yiri sala allahu alayhi wasalam waxay lamid yani siday isku jecel yihiin iyo siday isku naxariisanayaan iyo siday isku galgacaylka isugu hayaan waxay lamid tahay buu jir oo kale buu ku tilmaamay, sidii jir oo kale oo haddii jirkaasi marka xubin yari ay xanuunsato jirka intiisii kale habeenkaa usoo jeedayso u laxweynayso, laxwa u dareemayso. Idaa hada darajo markaa mu'miniintu darajadaa bay lahaayeen, darajadaa bal iska dhaweey markaa inaan gaadhne e darajada maanta aan ku jirnaa markaa maxaa laynagu siin karaa haddii darajaadka la eego inta markaa uu yahay markaa dee waa meel hoose markaa Allah inoo sahlo. Xadiiska Abu Muusa ayna waxa weyn Ashcari warina radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul lahi sal ly slam almu'minu lilmu'min kalbunyaan, wuxuu ku tilmaamay mu'minka mun kale wuxuu yahay dhismo yasuudu bacduhu bacd, barba barka kale ayuu adkeynayaayo wa shabaka bayna asaabicihi, gacmihiisu nebigu saa isku dhexgeliyey. Arrinka saddexaad ee marka qabyaaladdu ay maanta waxa weeyaan meel gaadhsiisay walaalayaalay markaa yani waxa weeyaan ay keentay waxaa ka mid a oo ay markaa dhalisay waxaa ka mid a altafaruq waalikhtilaaf, inaan kala tagnay oon iskhilaafnay oo aan isku nixi weynay, yani waxa weeyaan oo dhiig iyo markaa waxa reer hebelnimo iyo markaa waxa ay timaado un markaa ay xaaladeennii noqotay. Ilahayna qur-aanka muxuu yihi? Qaala allahu tacaala waadiicu llaha waadiicu rasuula waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum ina allaha maca asaabiriin. Ilahi wuxuu yaa dadka mu'miniintow ilaahay adeeca iyo rasuulkiisii, walaa tanaasacuu, hana markaa yani waxa weyan islaynina oo ha markaa waxa marmina oo ha markaa waxa weeyaan khilaaf yuuna dhex gelin. Haddii markaa taasi tib dhacdo maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan, watadhaba riixukum, quwaddiinina way tagaysaa. Maanta may tagta quwaddeeni? Ma quwaddeeni maanta leena? Ma tamar baynu leenaha? Maxaa halkeen maraynaa markaa walaalayaal? Maxaa kala geeyey? Waa baasha markaa waxa weeyaan baashaas aan maanta waxa weeyaan qayrkani naga reebtay ee meeshaa ina dhigtay ee horumar aan ku sameyn weyne. Horumar ma markaa ummadda markaa qabyaalada lihi horumar ma sameeyaan, ma laho marka waxa la yidhaha inay markaa yani bulshada wixii horumarin lahaa. Maanta markaad eegto markaa maxaa dhibaato taalla, maxaa shaqooyin inoo yaalla? Bal dadkii markaa baahnaa, ummaddii baahnayd, kuwii markaa indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii markaa waxa weeyaan dana waxa weeyaan baahiyaad gaarka qabay, maxaynu ka qabanaa marka? Agoontii. Inta shaqo inoo taalla iyo inta hawl inoo taalla waxay ka badan tahay inta inagu aan ku mashquulsana walaalayaal. Inta inoo yaalla barnaamij iyo inta inoo yaalla hawl waxaynu kaga mashquulnay oo aanu markaa waxa weeyaan qalbigeenu ku baaba'ay waxa maanta aynu ku walaaliya markaa intaba inoo taalla shaqeeya. Markaasaa maxaan ka fikiraynaa? Hataa waxaan isku leynaynaa, waxaan leenahay maxaa ninkaa meeshaa loo geyn waayo? Reer hebel hal ninkaa meeshaa lama geyn, ninka xataa meeshaa la geyn muxuu ku taraya? Bal waxa la yaab ah markaa xataa ma kama hadlayno war bal magaaladani markaa wax weyn say u baaba'day, war bal dariiqyadeena eega. Nabiguna sal allahu alayhi wasalam markaa muxuu yihi markaa aliimaanu sabca, aliimaanu 76 bidca shucba buu yidhi, waa yani waxa 67 ama 76 waxa weyn qaybood. Aclaaha qowl laa ilaaha illa wa adnaaha buu nabi sal allahu alay wasalam imaadat al-adaa can dariiq. Dariiqa maan ka qaadnaa marka? Dariiqa wasaqda taalla ma ka qaadnay? Qof ka qaaday ma jira, bal waan ku tuurnaa. Dariiqu marka wuxuu ka mid waa bunyadii taxtiga ahaa, waa wixii ummadda ka dhexeeyey marka waxa weeyaan. Maxaynu marka waxa weeyaan meeshii markaa xataa maanta halkan waxaa jira markaa arrin inaan uga faa'iidaystaa, war guryihii inagu aan lahayn way dhammaadeen, guryihii inagu asalka aan lahayn ma jiraan. Meel maanta dadka lagu aasi kara ma jiro, meel markaa qabuur la gel marka qof ka fikiraya marka war halkee dadka qabuur laga aasaa oo aakhira waa ilowna markaa koox yaroo tare aan lahaynoo iyaa ka fikirta oo orado oo tabar markaa haynin cid markaa yidhaha war halkee wax marinaysaan ma numa jiro markaa taalla iyo hawlaha inoo yaalla ayaa ka badan markaa waxa weeyaan waxa aynu ku mashquulsanna, waxa aynu qeyrkeen kaga hadlay. Inta haddaan la qaban lahayn ee horumar samayn lahayn markaa waxa weeye dariiqyadii dadkii marka agoontii, aytaamtii, kuwii markaa danaha gaarka, war mashaariic badan baa inoo yaalla bulshadeennii hore, mashaariicdii horumarka ahaa aynu ka shaqayno oo waxan aynu ka baxno marka aan ku jirno. War ilaahay baan waxaan ka tagno, qayrkeen buu inaga reebay, imisaan ku jirna markaa, imisaan dabada hayna markaa. Marka kaas marka waxa muxuu lahaa marka sheekhaasi raximahullahu aayaddaa fasireeyo Shanqiidi raxmatullahi caleyh marka muxuu lahaa marka wax weeyaan tanaasucu marka wax weeyaan waa sabab alfashil wa dahaab alquwa, in la marmo oo la dagaalamo oo la iskhilaafiyo waxa weeyaan buu yihi markaa wax sabab u yahay in ummaddu fashilanto oo ay markaa awooddoodii iyo tabartoodii ay baaba'do. Innaga maa fashilanay, ummaddu markii qabyaalad gasho way fashilantaa, ninkii raganimad lahaa ma jiraa markaa wax weeyaan. Muxuu yidhi marka wax weeyaan gabayo waxaan iigu soo qaadanaya marka waxaan ku aba dadka wax ku fahmaan.
Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waan buy. Walaalkii ninka geedka ugu jira ma geesigu noqonaya? Meel ma gaadhay wallahi, ma gaadhay. Marka geed buu kugu jiraayo, dhufays buu kugu jiraa, asagaa markaa yani ku haylhaylaya, isagaa dabada ku haya, isagaa qayrkaa kaa reebay, muxuu meel gaadhay markaa? Warbaasha markaa waxa weya Ilahay intaan ka baqno aynu isaga tagno, ummadda aan ka waanino. Markaa Ibnu Kathiir raximah llahu isagoo aayaddaa fasiraya markaa wuxu yihi markaa waxa weeyaan, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa waxa weeyaan idinku markaa amray inaad markaa waxa weeyaan Ilaahay xaligiisa qabsataan. Waxaanu idinka reebay markaa waxa weeyaan tanaasac iyo yani waxa weeyaan iskhilaafka iyo markaa dhexdiina inagu dhaco markaa, oo markaa waxa weeyaan ay sabab u noqoto buu yihi inaad yani ishoojisaanoo ninba ninka kale uu markay arrintaasi timaado uu markaa siduu uga aargoosan lahaa uu ku dhaqaaqo ama u hogjin lahaa. Oo taasi waxay kutusaysaa iska daa inaan isku qabanay meesha uu ku jabaayo walaalkaa, yani waxa weeyaan inaadan ka difaacaynin maanta halkaa gaadhin. Soo saas maaha marka, ma qofna uma talahay marka qof wax ka marka waxa weya. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. War ha noqonina sidii kuwii markaa waxa weeyaan Ilaahay diintii markuu u keenay iskhilaafay oo ku kala tegay, oo markaa waxa weeyaan markii bayinaadka xaqu in kaleeto ha noqonin marka waxa. Marka Ilaahay muxuu inoola hadlayaa? Idinka hanuun baa idin yimid, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebigaad haysataane. Kuwaasi hore ee Yuhuud iyo Nasaara maxay markaa ku wada tageen? Xaqii inta kutubtii loo keenay ambiyadu yimaadeen bay ambiyadii la dagaalameen, diintiina iska diideen. Hala mid noqona Alle subxana wa tacala. Aayadka Ilahi ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shayba. Kuwa markaa waxa weeyaan kala tegey ee ku kala tegey markaa diintoodii ee noqday markaa xisbiyadii axsaabta, kamid matiin baa markaa kamid matiin markaa waxa weya inamaa amruhum ila Allah. Kuwaas Ilaahay u day idinku yani maxaa Alle naleeyahay markaa idinku markaa kitaabkiina iyo diintiina ku adkaysta markaasaa sahla markaa waxa weeyaan. Marka walaalayaal, arrinkaasi markaa muxuu noqonaya? Tafaruqu markaa inaan maanta iskhilaafno maxaa keenay oo aan kala tagno? Markaa waxa weeyaan qabyaalad baa keentay. Nabiguna sala Allahu alay wasalam xadiis warinaya Cirbaan bin Saariyata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: wacadnaa rasuul lahi sala Allahu alay wasalam, nabiga ayaa na wacdiyey maalin yowm bacda salaati alghadaat, salaad markaa waxa weeyaan duhur dabadeed, mawcidatan baliiqa buu nabigu nacdiyo sala Allahu alayh wasalam, darifat minha alcuyuun, oo indhuhu marka ay ilmeeyeen, wawajilat minha alquluub, oo qalbiyadu marka ay ooyeen buu na wacdiyey buu yihi. Faqaala rajul wuxuu yihi: ina hadihi almawcidatu muwadac yaa rasuul Allah, mawcidadani markaa waxa weeyaan waa tii aad nagu markaa aad nagu dardaarayse, famaa tucahid yani waxa maxaad markaa noo dardaarmaysaa? Qaala nabigu sala Allahu alay waslam wuxuu usiikum bitaqwa Allah, waxaan idin dardaarmayaa taqwada Ilaahay, alsamcu wataaca, inaad ismaqashaan oo aad is adeecdaan baan idin dardaarmay nabigu sal Allahu alay wasalam. Wain is adeecdaan yani xataa haba idin amro markaa waxa weeyaan cabdi xabashi nabigu sal Allahu alay wasalam oo addoon yani waxa weeyaan xabashiba talada haynii qabta. Marka waxaa la diida muslimiinta xagga darajada markaa waxa Cabdi xabashiba ha noqdo markaa ka taladiina markaad adeecaysaani oo markaa aad waxa amarka idin haye is adeeco ismaqla. Maxaa looga jeeda? Muxuu leey marka wax weeyaan yani waktigaas marka wax weeyaan kaa timaha yaree xabashigahi hadduu talada muslimiinta marka wax weeyaan Bilaal baa marka wax weeyaan ayuu Abudar ku yidhi marka yabna ama sawda waa adiga hooye madoobe marka wax weeyaan. Markaasaa Bilaal radi Allahu canha wa arda ayuu markaa nebiga ku ashkootay oo saas ku yidhi. Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam Bilaalow, ina imra'un fiika jaahiliya, aduu waxaa tahay buri yani qof ay ku jirto khasle oo min aljaahiliya, acayartahu biummihi buu nabi sal. War mahooyadii baad ku cayday markaa, mahooyadii markaa. Markaasaa Bilaal wuxuu yihi Abu Dar radi Allahu canhu dhulka ayuu intuu jiiftay igu joogsado halkaa ka kici maayo, uu agtiisa igu joojiye markaa wax weeyaan. Way la tagtay marka inada xaggee maraysaa marka tiin way xarkahay goosatay. Marka nabigu sal alla alay wuxuu yihi: fa inahu man yacish minkum, ninka noolaada idinka idinka midi, yara ikhtilaafan kaiiran, wuxuu arki doonaa buu yihi iskhilaaf fara badan iyo marka isnacayb iyo kala tag buu arki doonaa. Wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, ka digtoonaada arrimaha muxdathaadka ee soo dariya ee markaa waxa wey khatarta ka digtoonaada, fa inahaa dalaala, waa dalaalo markaa waxa weeyaan waa baadi markaa. Faman adraka dalika minkum facalayhi bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid bar sal ly slam. Haddaad marka arrintaa gaadhaan oo ta maanta aan gaadhno, marka maanta halkee marna balil bal calayka yani aakhira zaman midin taaganahay xaaladda maanta armayno. Nabigu muxuu dardaarmay waqtigaa saxaabada? Wuxuu yihi ninkii arrinkaa gaadho maalintaa ee arrintaa haleelaa, facalayhi bisunnatii, sunnahayga haysto, wa sunnati khulafaa'i raashidiin, sunnadii khulafada raashidiinta kuwa wan wanaagsan hanuunane, Abubakar iyo markaa Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo saxaabadii mubashiriinta iyo saxaabadii ha qabsada marka wax khulafada yani waxa sunnadoodii almahdiyiin ee hanuunay ee Ilaahay la hanuuniyey.
Cadduu calayha binawaajid buuri, war gows dambeedka ku qabsada, gows dambeedka ku qabsada buu nabigu sal allahu alay wasalam. Waa dardaaran nabiga ka markaa. Muxuu nabigu markaa waxa weyn alsamcu wa taaca. Innaguna maanta alikhtilaaf iyo kala tag baa inoo yaalla. Markaa barnaamijkeenu markaa hala kala tago weeyaan. Marka haddii waxa weeyaan danaha iyaga la yeeli waayo, hala ka tala marka weyan. Nabiguna sal allahu alay wasalam uu ka digay oo muxuu yidhi marka: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Maanta halkuu maraya marka, war gadaashay ha u noqonina gaalnimo buu nabiga sal alay slam, oo barba barkii kana qoorta markaa wax uu ka goynaayo. Maanta halka la maraya marka waa la isgubayaaba, marka qoor goyn bay dhaaftay. Marka waxa weeyaan dabkaa la isa saaraya, ciyaadu billah. Arrinka afraadee marka waxa weeyaan ay marka qabyaaladu walaal leedahay marka waxa weeyaan shaydaan baa la raacaya, wasaawis shaydaan ayaa dabada la qabsanaya. Marka waxa nabiguna sal allahu alayh wasalam muxuu yidhi markaa isagoo xadiiska ka warramay, ilahayna muxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi: ina ashaydaana lakum caduwa fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. War shaydaan cadow iliiha cadow ka yeesha, wuxuuna doonayaa shaydaan uu ku yeedhayaa inuu markaa waxa weeyaan naarta idinku rido. Markaa waxa arrinka markaa shanaad markaa waxa weeyaan waa khudlaan iyo markaa waxa weeyaan cadamu tacaawun, inaynu markaa waxa weeyaan ishoojinno oo aan marba midkeena kale markaa waxa weyan wajar ka tuuro oo aan istaageersan weyno oo taageerada tacaawunka meesha ka baxo. Ilahayna muxuu inala: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan ina allaha shadiid ciqaab. Marka tacaawunku meesha hadduu ka baxo, dee maxaa inoo hadhaya? Marka wax weeyaan waqtigaa markaa gaadhay, mawduuc aada u dheer weeyin. Waxaana markaa waxa weeyaan marka nabigu sal allahu alay slam muxuu lahaa: unsur akhaaka daaliman oo madluum. War walaalkaa u kaalmee isagoo daalima ama isagoo markaa waxa la dulmiyey. Markaasay saxaabadu yidhi: yaa rasuulallah, garanay markaa isaga oo madluum saan ugu daalme u kaalmey ninka markaa waxa isagoo daalima, walaalka isagoo daalima iyo isagoo madluuma u kaalmey nabigu sal alay wasalam. Carafnaa, waan garanayna markaa waxa madluumkiiye, sidee baynu ugu kaalmaynaa isagoo markaa daalima? Taxjusuhu aw tamnacuhu can idulmi baad ka reebaysaa, dulmigaad ka qabanaysaayo aad ka joojinaysaa. Marka arrinka lixaad marka waxa weeyaan keenay marka ay qabyaaladu keentay ee maanta aan weynay waxaa ka mid a waa istaageersigii iyo yani takaaful ijtimaacigii bulshadu marka waxa weeyaan istaageersigeedii iyo isgargaarkeedii iyo wax istarkeedii baa ka baxay maanta meesha. Bulshadu maxbay wada qabsataa? Ma tacaawun bay leedahay? Ma talay leedahay? Marka ma meel bay isugu timaadaa? Maya. Marka waxa weeyaan waxay noqotay marka halkii islaamkuna muxuu mafhuumkiis ahaa in la isku yimaado oo la ismushaarakeeyo oo la isku barbarka kale markaa oo masaalixda caamka ah ee ummadda markaa wax u taraysa laga wada shaqeeyo ayay marka ahayd. Xadiis baa nabigu sala allahu alayh wasalam arrinkaas uu kaga warramayo Cabdillahi bnu Diinaar radia allahu canhu. Marka uu yidhi markaa saxaabada bar ka mida ayaa markaa waxa weeyaan weydiiyo ilaahay, waxay yidhaaheen: man axabu nnaas, dadka ayaa marka ilallah, ilah agtiisa ugu wanaagsan? Qaala wuxuu nabigu sal allahu alay slam: anfacuhum linnaas, dadka ka markaa wax anfaca kaasa ugu wanaagsan buuri. Wa axabu lacmaalna ilallaahina, camalka ugu wanaagsan ee ilahay loogu kalgacayl beeneen muxuu yidhi markaa nabigu sal allahu alay wasalam: suruurun tudkhilhu calaa mu'minin, waa farxad aad walaalka qalbigiisa geliso. Ya salaam, yani axaadiista walaalka qalbigiisaood farxad gelisaay waa camalka ugu wanaagsan. Markaa wuxuu yahay xadiisku waa sisoo nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam yani waxa weya ama aad ka faydo kurbo iyo dhibaato hayso, ama aad ka guddo dayn culays ku hayso markaa waxa weya, ama aad markaa waxa weeyaan ka ridda markaa gaajo markaa dhabarka markaa ku dhejisay. Wuxuu nabigu sal allahu alay wasalam: an amshiya, waxaa markaa waxaan ugu inaan waxa weeyaan jecelaha buu yidhi inaan u socdo oon u socdo maca akhi, walaalkay arrintiisa muslima, fii xaajatihi ayaa axabu loogu kalgacayl badan yahay min an actakifa shahrayni fii masjidi, inaan masjidkaygan oo waa masjidkii nabiga sal allahu alay wasalam aan 2 bilood aan ictikaaf ku ahaado, waxaan uga kalgacayl badanahay walaalkii arrintiisa inaan ka shaqeeyo oo markaa waxa weeyaan aan markaa waxu gudo. Malinka darajadu gaadhsiin nabi sal ly slam. Arrinka toddobaad aan kusoo khatimayo dhibaatooyinka ay qabyaaladu inoo geysatay, waxaa markaa ina saydaraysay oo ina markaa waxa maanta ina qabsatay oo aan markaa waxa weya dhaqankeedii noqonay waxaa la yidhaha intiqaam, kala aargoosi, ama markaa hoos ha loo kala aargoosto, ama caddaan ha loo kala aargoosto, ama qalbiga ha loo kala aargoosto, ama halays markaa waxa weya adeegsi markaa hala sameeyo. Intiqaam baa noqday marka ruuxu marka waxa weya intiqaam ayaa qalbigeenna markaa galay oo kaasaa maanta markaa waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan. Waxaa kaloo halkaa ku lumay intiqaamkaas iyo argoosiga markuu yimiday masaalixdii waaweynaa ee muslimiintu ay lahaayeen ee bulshadu ay lahaad baa ku lumay.
Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu yihi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilahay saasuu ilahy subxana wa tacala. War iyayna markaa waxa weeyaan, iyayna markaa waxa weeyaan inagu xambaarin qola markaa cadho aad u hayso qoom inaadan cadaalad samaynin. Mu'min wa faajir, cadaalad markaa gaal iyo muslim inaad cadaalad u samaysaa markaa, oo xataa markaa waxa weeyaan markii waxa weeyaan iyuuna kugu xambaarin markaa inaad ka tarta cadliga markaa waxa weeyaan, maxaa yeele cadligu markaa sadiiq iyo cadowga, cadowgaaga markaa waxa weeyaan waar maandhow ixsaan lagama taga eed haddaad fali bui ninkii markaa gabiyo. Xataa haddaad eed samaynayso, dagaal galayso, ixsaankaa lagu dari jira markaa wey. Marka walaalayaal, waxa weeyaan mu'minku markaa iyo qofka muslimkiihi yani waxa noloshiisu waa wax qaaliya. Ilaahayna wuxuu yidhi: man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya naas. Qofka markaa in noolaad markaa oo mu'minaho noloshiisa ama wax u taraysa ama markaa waxa naftiisii ama markaa waxa noloshiisii kale aada noolayso, aad markaa disho ood waxba u qaban weydo, waa adigoo dadka o dhan laayey. Haddii aad noolaysana waa adigoo dad oo dhan nooleeyey. Marka walaalayaal, waxa markaa wax weeyaan u baahan nahay inaynu markaa wax weeyaan arrinkaasi markaa iyo dhibaatada ina gaadhay iyo imtixaanka maanta aan ku jirno iyo bahasha halka ayna dhigto markaa aynu ka kacno oo aynu bahashan ka qaylino oo Ilaahay markaa intaan usoo noqono nolosheenna aan wax ka bedelno. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidna ha dhaafo. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.